Heshiisyada Abraham waxay sare u qaadeen muhiimadda iskaashiga amniga, marinbadeedada, tiknolojiyadda iyo xasiloonida gobolka. August 22-keedii, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ahaa dalkii koowaad ee August saxiixa xeerkan, isla markaana waxay yeeshay xiriir diblomaasiyadeed oo dhammaystiran dhinacyada tiknolojiyadda, tamarta iyo ammaanka iska kaashanayay. La ictiraafay si buuxda ama si partial oo qayb ahaan loo ictiraafay waxay gaadhayaan 34 waddan ayay gaadhayaan, ama qayb ahaan ha loo ictiraafo ama si buuxda ha loo ictiraafo. Dabeecadaha sharciga oo xeerkani leeyahay, maadaama uu yahay xeer labageesooda, kuma qasbayo dalalka kale aan xeerkani saxiixin inay fuliyaan, ee wuxuu ku waajibinayaa uun labadaa dal ee kala saxiixday inay fuliyaan. 2020-kii dalka Suudaan ayaa wuxuu saxiixay qaybta xeerka, laba qaybood weeye. Wuxuu saxiixay qaybta bayaanka guud ama General Declaration of Abraham Accord ku saxiixay. Waxa loo yaqaan dulqaad diimeed iyo aqoonsi diimeed, kaasoo macnihiisu religious tolerance and interfaith recognition. Macnaheedu waxa weeyaan inaan diimaha waddamadu ay kala haystaan aanay maxay heday laysu faragelin oo xor ay maxay heday waddan kasta uu noqonayo diintiisagu markaa haysto. Qodobkaasi markaynu ka hadlayno, markay qodobada dadka qaar ama ay si kale u bedelayeen, waa innaga dastuurkeenna ayaa caddaynaya waxa diinteennu tahay. Qodobkeenna shanaad ee dastuurka oo ka mid ah waliba principle-ada dastuurkeenu ku dhegan yahay ayaa caddaynaya inay diinteena koowaad ee dalkan Islaam tahay. Sidoo kale lagu faafin karin, firqadiisa labaad markaad eegto, diin kale oo aan ahayn diinta Islaamka. Qodobka udubdhexaadka u ah xeerkan oo ah aqoonsiga isdhexgalka iyo xiriirka caadiga ah, mutual recognition and normalizationka, qodobkaasi ayaa dhigaya in dhinacyadu ay is aqoonsadaan sida dowladaha madax bannaan, sida Israa'iil iyo Somaliland oo kale. Aqoonsigani waxa uu si cad u tusayaa istiraatiijiyadda diblomaasiyadeed ay bawado badan ay ku xeeran tahay oo caalamiya. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan doonaya inaan halkan in yar oo sharaxaad aan ku sameeyo wixii aan ka fahmay ama ka soo ururiyey dhowr arrimood oo khuseeya dalkeenan Somaliland. Ugu horreyntii, waxaynu ognahay farxadda weyne dowladda Israa'iil ay noqotay dowladdii koowaad ee ictiraaftay Somaliland, si rasmiyana ugu dhawaaqday. Maaha markii koowaad ee Israa'iil Somaliland ictiraafto. Markii aynu 60-kii calaamada qaatayna waa dowladdii koowaad ee ictiraafta ayay ahayd. 5 cisho gudahoodna 35 dal oo ay ku jiraan shanta dal ee veto powerski ayaa xigay. Saa daraaddeed tani waxaan rajaynaynaa inay dalal badan oo kale xigi doonaan. Halkayga waxaan doonaya inaan ku yara eego. Marka koowaad, waxaad moodaa dadkeenu inay si qaldan qaarkeen u fahmeen oo TV-yada uga hadlayeen xeerka Abraham Accordka, xeerkaas oo ah xeerka aynu inta badan Israa'iil iyo waddamada Bariga Dhexe, Carabta ay ku wada jireen ama ay loogu talagalay iyo waddamada kale ee Israa'iil xiriirka la yeelanaya. Haddaba xeerkan waxaad moodaa marka laga hadlayo xeerkan laftiisa, waxaa jira in xeerkani uu soo bilaabmay 2020-kii. Dowladda Maraykanka ee uu markaa uu joogay ninkan Trump ayaa xeerkan soo bilaabay. Waxaa lagu talagalay xeerkan markaa in lagaga dhex dhaliyo xidhiidh waddamada East ku jira Bariga Dhexe iyo Israa'iil iyo waddamada kale ee maxay markaa xidhiidhka la yeelanaya. Wuxuu dhisayaa saddex arrimood xeerkaasi: xidhiidh diblomaasiyadeed, mid siyaasadeed iyo mid amni iyo mid iskaashiintaba uu dhisayaa. Marka xeerka markaynu eegno, wuxuu ka kooban yahay gebigiisa waa laba qaybood. Qaybta hore waxaa ah ama General Declarationku markii laga yimaado, qodobada uu xeerkani ka kooban yahay waa lix qodob. Lix qodob oo qudhaata ayuu xeerkani ka hadlayaa, uu falanqaynayaa. Lixdaa qodob oo ku salaysan afartaa tiiree hore aynu usoo sheegnay. Sidaa daraaddeed lixdaa qodob ayaa markaa waxaa loogu talagalay dalalka heshiiska kala seexanaya inay lixdaa qodob u ahaadaan buddiga xeerkaasi uu leeyahay. Markayn ka hadlna Abraham Accordka, Waxaa ugu muhiimsan weliba xeerka qodobkiisa koowaad oo ah buddiga ama saldhigga qodobka u ah xeerkaas u ah, oo dhigaya markaa in aanay wadamada kale saxiixanaya xeerkani. Wuxuu dhigayaa mabdigiisa ama asaasiga u ah marka laga hadlayo core rule ama guiding principleka hagaya, waxa weeyaan waa aqoonsi isdhaafsi iyo caadiyeyn diblomaasiyadeed marka Soomaali lagu sheego, oo ah mutual recognition and normalization. Macnaheedu waa maxay? Markaa waxa weeyaan wadamada qodobka xeerkan kala saxiixanaya qodobkiisa koowaad kow waxaa ka ah inay isdhaafsadaan waxaa loo yaqaano diplomatic relations, oo ah safaaradihii, ambaasadooradii oo la isu dirayo booqashooyin rasmi ah. Marka taa ka miisan waxa weeyaan wadamada xeerka saxiixa ama labada uu xeerkani yahay xeer laba geesood ah oo labada wadan kala saxiixanayaan, labada wadanba waxaa ku waajiba in wadanba ka kale oo ictiraafo, safaaradihiina u diro diblomaasiyiintii iyo wixii oo dhanna xiriirkooda diblomaasiyadeed la adkeeyo. Ereyga normalization marka laga hadlayo caadiyeyntu, waxaan ognahay iminka marka laga hadlayo Israa'iil, wadamada la yeelanaya safaaradahooda samaysanaya inaanay normalization jirin oo dadku aanay si ka boodsan yihiin. Si markaa loo caadiyeeyo ayaa xeerkan loo sameeyey. Qodobkiisa koowaad ee xeerkani waa kaas. Qodobka labaad xeerkani ka hadlaya waxaa weeyaan waa ballanqaadka xidhiir nabadeed. Qodobkiisa koowaad waa commitment to peace relation, in wadamada xeerkan kala seexanaya ay ku wada noolaadaan nabad, nabad inay ku wada noolaadaan, inay ka fogaadaan colaadaha iyo wixii kicinaya colaadahaas oo dhan, inay ixtiraamaan madax banaanida iyo xuduudaha midba midka kale labada wadan ee isweydaarsanaya xeerkani, in khilaafaadka lagu xaliyo wadahadallo iyo sharciyada caalamiga ah in lagu akhriyo, in lagu xaliyo wixii dhibaato ay yimaadaan, inaan dhulkooda loo adeegsanin weeraro ka dhan ah dhinaca kale. Masalan, aan labada wadan ee kala seexanaya aan lagaga soo duuli karin wadanka kale. Qodobkiisa saddexaad ee xeerkani waxa weeyaan waa iskaashi amni, iskaashi amni ama security cooperation. Waa inay iska kaashadaan argagixisada, burcadbadeedada, dhammaan waxaasoo dhan inay iska kaashadaan wixii amni ah. Sidoo kale ay xogaha sirdoonka iyo waxay isweydaarsanayaan ay labadoodu isu gudbiyaan, ay wadaagsadaan. Marka qodobkiisa afraad ee xeerkani wuxuu odhanayaa waa iskaashi dhaqaale iyo teknolojiyadeed. Waa inay wada yeeshaan labada wadan oonay iska caawiyaan midba midka kale, economic and technological cooperation, sida ganacsiyada, maalgashiga ee markaa ku salaysan maxadii xorta ah, duulimaadyada iyo isku xidhka gaadiidka oo ay yeeshaan dhinaca tamarta, biyaha, beeraha, caafimaadka, waxaasoo dhan inay iska kaashanayaan. Qodobka shanaad ee xeerkani dhigaya waxa weeyaan waa isdhexgalka bulshooyinka. Isdhexgalka bulshooyinka waxaa ka mid ah dalxiisyadii oo wadamadu isu dalxiisi karaan, isdhaafsadaan aqoon ama think tankiska meelahaasi ay wadamadu isdhaafsadaan, maxay barnaamijyo wada hadal oo dhalinyartooda, dadkooda dhan ay wadamadaas isu safri karaan marka lasoo kobo. Qodobkiisa lixaad ee xeerkan ayaa wuxuu dhigayaa in wax loo yaqaan dulqaad diimeed iyo aqoonsi diimeed, kaasoo macnihiisu religious tolerance and interfaith recognition. Macnaheedu waxa weeyaan inaan diimaha wadamadu ay kala haystaan aanay maxay heday laysu faragelin oo xor ay maxay heday waddan kasta uu noqonayo diintiisagu markaa haysto. Qodobkaasi markaynu ka hadlayno, markay qodobada dadka qaar ama ay si kale u bedelayeen, waa innaga dastuurkeenna ayaa caddaynaya waxa diinteennu tahay. Qodobkeena shanaad ee dastuurka oo ka mid ah waliba principlada dastuurkeenu ku dhegan yahay ayaa caddaynaya inay diinteena koowaad ee dalkan Islaam tahay. Sidoo kale lagu faafin karin firqadiisa labaad markaad eegto diin kale oo aan ahayn diinta Islaamka. Halkaa marka laga tago, xeerkani maadaama uu yahay wax ama labada ay wadagelayaan, waxa habboon oo qasab maaha labada dal inay dhammaan wada aqbalaan ama ay partially bay saxiixi karayaan wixii ka hor imanaya, wixii kale waa xankuay isla qaadan karayaan. Marka taa intaa lagaga tago ayaa waxaa jira markii 2020-kii ay soo saareen ayaa August 22-keedii Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ahaa dalkii koowaad ee August saxiixa xeerkan, isla markaana waxay yeeshay xiriir diblomaasiyadeed oo dhammaystiran dhinacyada tiknolojiyadda, tamarta iyo ammaanka iska kaashanayay. Sebtembar 2020-kii dalka Baxrayn ayaa isaguna saxiixay oo ku xigay, iska kaashanaya dhaqanka, waxbarashada iyo ammaanka. Octoobar marka laga soo bishii la gaaray 2020-kii, dalka Suudaan ayaa wuxuu saxiixay qaybta xeerka laba qaybood weeye. Wuxuu saxiixay qaybta bayaanka guud ama General Declaration of Abraham Accord ku saxiixay. Macnaheedu wax weeyaan qaybta qodobada isagoo aan weli saxiixin ayaa qalalaasii amniga iyo wixii Suudaan ka jiray ayaa ka soo gaadhay. Dabeeto xiriirka Israa'iil iyagoo markaa samaynaya. Marka laga December 2020-kii, waddanka Morocco ayaa isna si buuxda u saxiixay oo inay xeerka iyo duulimaadadii inay isu gudbiyaan iyaga Israa'iil kala saxiixday. Wixii ka dambeeyey markaa 2020-kii, wadamada Sacuudiga iyo Suuriya ayaa iyaguna inay xeerkan ay qaataan ayay wax inay jecel yihiin oo ay diyaaru yihiin ayay sheegeen, laakiin si cad ugumay joogin saxiixa oo ma aynay saxiixin. Haddaba marka intaa ka nimaadno ayaa waxaynu nimi qodobka udubdhexaadka u ah xeerkan oo ah aqoonsiga isdhexgalka iyo xiriirka caadiga ah, mutual recognition and normalizationka. Qodobkaas ayaa dhigaya in dhinacyadu ay is aqoonsadaan sida dowladaha madax bannaan, sida Israa'iil iyo Somaliland oo kale, ay dhisaan xidhiir diblomaasiyadeed oo buuxa, safaaradii furtaan, diblomaasiyiintii isweydaarsadaan, wadaagaan tiknolojiyadii wixii oo dhan. Marka laga hadlayo haddaba Somaliland oo xeerkan iyada lafteedu uu sheegayba, siduu ra-iisul wasaaraha Israel sheegay inay Abraham Accordkana aqbalayaan, horena aynu ugu arkaynay xeerarkii Maraykanka uu soo bandhigayay inay sheegayaan, ayaa aynu eegna markaa xeerkan iyo heshiisyada Somaliland uu soo kordhinayo sida uu dhigayo. Laba dhinacba markii wax eegana ka eegna dhinaca wanaagga uu Somaliland soo kordhinayo markaynu ka hadlayno, waxay xoojinaysaa xasiloonida madax bannaanida Somaliland oo ay Israa'iil u aragto lamaane istaraatiijiya. Aqoonsiga Israa'iil iyo Somaliland markay ka hadlayno aad buu u xoojinayaa. Waxay abuureysaa Somaliland bay u abuureysaa fursado siyaasadeed oo lagu ballaarin karayo xidhiidhada dalalka kale ee xeerkan Abraham Accordka ku jira ama dana wadaagga ay yihiin qolyaha reer galbeedka ah ee iminka inagu aynu xidhiidhka aynu leelanay ama xaggeena usoo janjeera. Aqoonsigani waxau si cad u tusayaa istiraatiijiyadda diblomaasiyadeed ee mararka qaar awoodo badani ay tahay awoodo badan ay ku xeeran tahay oo caalamiya. Waxaynu ognahay maanta adduunku wax free cake oo laysa siiyaa ma jiro. Saa daraaddeed adduunku wuxuu ku dhisan yahay mutual interest ama reciprocity, waa wax isweydaarsi, maxaan kaa faa'iidayaa wey. Saa daraaddeed sharciyada aynu buuxinay oo dhan waxaa ka muhiimsan waxa ay danahay dadka kale inaga leeyihiin, ina ayna beddelkeeda aynu ka yeelano danahaas oo kale. Marka haddaba imika eegayno, muxuu u abuuri karaa Somaliland? Kow, isdhexgal laba geesooda, oo maanta waa dalkii koowaad Israel isdhexgal laba geesooda ama aynu samayno oo aynu xidhiir la yeelano. Qiimeyn istiraatiijiyadeed ayay ina jiri kartaa. Heshiisyada Abraham waxay sare u qaadeen muhiimadda iskaashiga amniga, marinbadeedada, tiknolojiyadda iyo xasiloonida gobolka intaba, taasoo maraysa Somaliland inay si istiraatiiji ah meesha ay ugu taallo ay leedahay xasilooni siyaasadeed. Saddex, markaynu ka nimaadno, waxaa jira aragtida la yidhahdo organizing hypocrisy ee maanta caalamka ku dhaco ku dhaqmo ee Stephen Kissinger buuggiisa uu ku soo bandhigay. Macnaheedu waxa weeyaan inaan adduunyadu aanay wax free cake isa siinin ee ay wax isweydaarsi ay ku samayso. Dabeecadaha sharciga oo xeerkani leeyahay, maadaama uu yahay xeer laba geesooda, kuma qasbayo dalalka kale aan xeerkani saxiixin inay fuliyaan, ee wuxuu ku waajibinayaa uun labadaa dal ee kala saxiixday inay fuliyaan. Ilaa imika wadamada xeerkan sida weyn u saxiixay waa wadamada Imaaraadka Carabta, Morocco, Baxrayn oo ah iyo Suudaan oo beershii la saxiixday ama qeybta ugu muhiimsan saxiixday. Waxaa kusoo biiraya maanta oo waddanka shanaad noqonaya waddanka Somaliland oo isaguna aqbalaadda xeerka samaynaya. Marka ay xeerka Somaliland saxiixdo.
Waxa uu si ku waajibinayaa dhammaan wadamada kale ee xeerkan ku jira inay iyaguna si cad isu weydaarsadaan Somaliland safaaradihii iyo aqoonsigii caalamiga ahaa.